Ardayda wax ka barata dugsiga farsamada gacanta ee ku yaalo xarunta ismaamulka Wajeer ayaa waxa ay qayb ka ahaayeen ardayda kale ee dalkan Kenya oo maanta u fadhiistay imtixaanaadka qaran ee NITA.
Hadda goobta aan joogo waxaa waaye, waxaa la yidhaahdaa Wajir Youth Polytechnic. Halkan oo ardayda 180 dhan ay imtixaan ku suubinayaan, imtixaankaasoo kala qabo grades: grade 3, grade 2, grade 1. Sidaas ayaa loo suubiyaa. Halka gradena wuxuu qaataa sanad. Kuwan hadda ay imtixaanka la suubinayo waa gradeka saddexaad. Arday badan oo hadda noogu horreysay anina 180 ay gaaraan hadda noo kow ah.
Maanta saad arkaysaan, farxad aad iyo aad u weyn bay noo tahay, sababtoo ah 180 arday oo markii ugu horreysay inay qaataan examka National Industrial Training Assessment oo dhammaan waddanka o dhan laga suubinayo, una sahlaya dhallinyartanada inay shahaadooyin helaan. Shahaadooyinka si la sheegay xagga farsamada korontada, plumbing, motor vehicle, tailoring, beauty therapy iyo masonry ayaa ardaynada ay qaadanayaan. Marka dadka ayaka ah dhallinyartaas oo manafacad aad u badan usoo ziyaadin doono reer Wajeer ayaan maanta halkan u joognaa.
Dugsigan oo ay wax ka bartaan arday badan ayaa waxaa dowladda hoose ee ismaamulka Wajeer ay ku soo kordhisay koorsas badan oo ay ka mid tahay qurxinta hablaha, iyadoo ay sidoo kale u qorshaysan tahay inay albaabada u furaan goobaha laga barta farsamada gacanta ee ku yaallo lixda degmo baarlamaaneed ee uu ka kooban yahay ismaamulka Wajeer.
Runtii waxaan kusoo kordhisay waxyaala badan. Kow, institution waa institution halku arkaysa ilmaha maanta raashin loo karinaya, macallimiin ayaa jiraan, lacagta anaka mushaar ka bixino, buwaag ayaa jiraan, buwaagta anaka ka bixino. Marka waa instruction institutionka jira halkan oo waxay county ugu xil saaran tahay. Marka waa farsamaynayna meesha. Shalay waxaan kusoo kordhinay beauty therapy. Maysan jirin last 5 years waxa la yidhaha beauty therapy. Maanta waxaa akhrisanaysa, imtixaanka suubinaysa 35 dumar maarata ayaa ku jirta course isaga ah. Marka first year taasaan ku darnay, haddana dib habeen baan wadnaa, insha Allah. Ilahi dura financial year waxaan rabnaa other institutionska ku yaala subcountieska inaan dib usoo nooleyno, oon Habasweyne iyo Griftu iyo Bute iyo Buna aan ayakana enrollmentkii aan ku subino. Marka budget aan u subinay, maarata, taasa insha Allah aan ku tala jirnaa. Midda kale oo dhibka ugu weyn waxay ahayd iskuulkan ama collegekan magaalada aad ugu fog yahay. Run ahaantii waxyaalaha caqabada aan kala kulanno waxaa waye ardayda iskuulka ma imaan karaan, maadaama badidooda ay yihiin dad tabar yar. Hadda Ilaah hadduu yiraahdo, waxaan usoo gedaynaa sanadkan 2da bilood soo socoto baskooda ah, baska isagoo kasoo bixi doono Qoraxii oo halka keeni doono, halkana ka celin doono, si ay ugu sahlanaato ardayda, si ay accesska collegeka ay u helaan. Marka insha Allah taasna waa ku tala jirnaa, Ilaah hadduu yiraahdo.
Ardayda oo xilliyadii hore ku samayn jiray imtixaanaadkooda ismaamulka Gaarisa ayaa waxay sheegeen in maanta ay aada ugu faraxsan yihiin in imtixaankooda ay ku sameeyaan xarunta dugsiga, kuwaasi oo sheegay inay jecel yihiin in farsamadii ay halkaa ka barteen ay ku shaqaystaan si ay ugu maareeyaan noloshooda.
Meeshaan maaragtay sanad ayaan joogaa. Marka wax waan baranay, maantana maaragtay imtixaan baan u fadhiisanaynaa. Marka markaan meeshaan ka baxnana waxaan maaragtay bulshadaan rabnaa inaan wax u qabanno. Marka waa saas.
Waxaad baranaysa waa maxay?
Waxaan baranaa electrical engineering, electrical wireman. Intaasaan hadda baranaya. Marka haddana wax waan fahanay. Waxaa waaye Red Cross baana sponsor garaysay ka imtixaanka, wax walba naga bixiye. Marka haddana maaragtay sida hore.